Waa tahay daawadayaal, qodobka falanqaynta warka ee telefishinka Saab habeennimadani caawa waxaynu ku eegi doonaa tarxiilka dowladda Somaliland ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo magaalada lagaga saarayo dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba qodobka falanqaynta warka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Tarabi oo ka mid ah garyaqaanada ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kalena wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xamse, adiga iyo bahda Saab TV ba waan u mahadnaqay, waan dhowey.
Bal waad la socotay arrintan maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay ka waday gobolka Sool, sidoo kalena waxaa la sheegay in magaalada Ceerigaabana ay wakti loo qabtay dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inay kaga baxaan. Arrintan muxuu ka qabaa sharciga caalamiga?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Sharciga caalamiga, Xamsow, waxa weeyaan waa mid cad oo taageeraya Somaliland arrintan in ay tahay mid qarannimadeeda ay ku caddaynayso. Tusaale ahaan waxaa jira xeerka axdiga Qaramada Midoobey, UN Charter la yidhaahdo, wuxuu farayaa wadamada in waddan kastaaba arrimihiisa gudaha inuu maamusho isagu xor u yahay. Waa qodob ka mid ah qodobada ugu horeeya principleska ay ku aasaasantahay Qaramada Midoobey. Waxaa jira xeer caalami oo isagana la yidhahdo Montevideo Convention. Conventionkaasi wuxuu ka hadlaa stateka waxa loo abuuro ama stateka requirementska iyo shuruudaha looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah waddankaasi inuu yeesho territorial xuduud mucayana oo la yaqaano, inuu kaluu yeesho population ama dad ka duwan dadadka kale oo lahaanshaha dhulkaasi loo tirinayo. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudahaasi mid ka mid ah dowladaha dowladdiisu inay tahay effective, dowlad shaqaynaysa. Tusaale ahaan markaynu soo qaadno arrintan Somaliland ay ka wado gobollada bari oo dhammaan u baahan in dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo, waa mid ka mida jiritaanka Somaliland ay ku cadaynayso, maxay ahayd, jiritaankeeda ay ku cadaynayso xuduudaheeda inay maamusho, ay ku cadaynayso inay dadkeeda yihiin muwaadiniin iyo dad aan muwaadiniin ahayn. Tusaale ahaan Somaliland xeerkaasi wuxuu qabaa inuu sheegayo shuruudaha markay Somaliland claim garaynayso inay aqoonsi dunida ka hesho. Waxay tirahdaa waxaanu buuxinay shuruudo, maxay ahayday, waddanka ama stateka laga rabo. Shuruudahaas waxaa sheegaya Montevideo Convention. Waxaa ka mid ah inuu dalkaasi leeyahay bulsho leh dhulkaasi oo loo tiriyo. Waa mid ka mida jiritaanada Somaliland. Maaha tusaale ahaan iminka mastaafurintan oo keliya laga wado gobollada bariga, Ceergaabo soo socoto, Laascaanood hore looga fuliyey. Maaha si hanaanka loo fuliyey iyo qaabka loo fuliyey iyo qaabka loo maray midna kama hadlayaan. Dhammaan dadka ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ayaa ku soo gabanaya waxa la waxyeeleeyey xuquuqdii. Maaha xuquuqdii waxa weeyaan.
Markaad eegto xeerka bini'aadnimada ee caalamiga, qaabkan ay dowladda Somaliland u maamushay, marka taa aad ka hadlaysa laga yimaadaba, ay u maamushay, hadday tahay caruur, hadday tahay dad waaweyn, qaabka loo raafay, waktiga la siiyey, waxaasoo dhan waxaad leedahay waa sharci sax.
Xamse, waxa weeyaan marka dunida laystarxiilayo layskuma eego wakti, looma eego wakti goyan, qofka laguma celiyo gurigiisii. Tusaale ahaan iminka waxaynu maqalnaa intaas oo jeer oo wadanka Sacuudi Carabiya uu soo tarxiilay dalal u dhashay, dad u dhashay Geeska Afrika, tusaale ahaan Etoobiyaan ka mid yihiin, Soomaali ka mid yihiin. Dadkaas iyagoo shaqaysanaya, iyagoo suuqa maraya, iyagoo intaasoo dhan baa lasoo fuliyaa, lasoo maraa. Wadamadu waxaan way sameeyaan. Iminka tusaale ahaan haddaad eegto Refugee Conventionka oo 1951kii la asaxay, qodobadiisa 31aad iyo 30aad uu kaga hadlayaa habka laysku tarxiili karo. Tusaale ahaan waxaa la tarxiilaa qofka aan wadankaa u dhalan ama aan haysan sharci rasmiya oo uu ku deganaado. Dadkani waxa weeyaan dad shaqaysanaya. Markaad eegto xeerka Somaliland jinsiyadda 22 2002dii ay dowladda Somaliland soo saartay iyo baarlamaankeeda, madaxweynuhuna saxeexay, faafinta rasmigaana lagu sameeyey, qodobkiisa 10aad wuxuu qabaa habka lagu helayo jinsiyadda Somaliland ama qaxoontiga lagaga baxayo. Dadkani sifahaasi may marin. Tusaale ahaan qofkaasi waa inuu amniga ka qayb qaataa Somaliland, qodobka 10aad siduu qabo. Waa inuu cashuur bixiye yahay oo dadkan iyo dalkan uu anfac u yeesho. Tusaale ahaan iminka Somaliland dadkaas ay saarayso cashuuri kama soo gasho, amnigii reer Laascaanood baa ka cawday oo khalkhal bay ku abuurtay. Markaad waxyaabahaasoo dhan adeegto iyo jiritaanka Somaliland oo ku aasaasan inay fuliso yaa muwaadina iyo muwaadin ahayn si ay u claim garayso, markaad eegto African Union, Qaramada Midoobey, Somaliland beesha caalamka o dhan waxay u gudbisay inay tahay dal jira oo buuxiye shuruudihii waddan lagu noqon lahaa oo uu dhigaya Montevideo Convention. Si shuruudahaasoo dhan ay u caddayso, waa inay dadkeeda yaa muwaadina iyo yaa muwaadin ahayn ay kala saarto. Tusaale ahaan Somaliland waxaa kharash kaga baxay inay samaysay national ID. National ID-ga sababta loo sameeyey waxa weeye in dadka muwaadiniinta Somaliland lagu aqoonsado oo ay gartaan oo xuquuqa ka ratimayaan. Somaliland iyadoo taas ka duuleysa Oo jiritaankeeda caddaynaysa. Waxay xaq u leedahay inay xuduudda waddankeeda maamulato, inay dadkeeda wixii dhibaato ku aygon. Midna aynu isla fahanno, midna waxa weeyaan in la fahmo dowladnimada Somaliland ka jirta waxa weeyaan dowladnimo u danaynaysa dadka Somaliland, maaha dowladnimo u danaynaysa dadka ka baxsan xuduudda Somaliland. Tusaale ahaan, dadka Muqdisho ku nool ama Garowe ku nool ama Kismaayo ku nool ama Jigjiga ku nool ama Jabuuti ku nool umaynaan dooran dowladda Somaliland ee shacabkeedu u dareeray doorteen. Waxaa loo doortay inay u danayso dadka Somaliland, amnigiisa inay ilaaliso, waxbarashadiisa inay ilaaliso, caafimaadkiisa inay ilaaliso.
Haddii aan kaa dhex galo halkaasi, dadweynahan laga raafay magaalada Laascanood waxay ka cabanayaan in hantidoodii laga reebay oonay hantidoodii qaadanin. Taama waxaad leedahay sharciga Somaliland u dhigaya in dadka hantidooda la qaadan karo?
May, horta Xamsow, waa gaar. Hanti dowladnimada Somaliland hanti dadkan ay leeyihiin hanti ka badan bay haysataa marka la eego, laakiin waxaa ku yimid khalkhal amnigii. Waxaana laysku hayaa, marka laga tago dadkaas la tarxiilayo, waxaa laysku hayaa jiritaanka Somaliland. Iminka dhammaan dadka qayliya Somaliland arrinteedan kasoo horjeeda waa dad markooga hore ama ka shakisan inay Somaliland dal noqoto ama totally kaba soo horjeeda Somaliland inay dowlad iyo dal noqotoba. Oo arrintani waxa weeyaan arrinku gabashaa. Sidan tusaale hore kugu soo qaaday, qof kasta oo waddanka sharci darro kusoo gala, Somaliland waxaa xaq u leedahay inay dalkeeda ka saarto. Waxaa kaloo ay xaq u leedahay Somaliland inay dibudejin u samayso dadkaasi oo ay sifaha sharcigaa maraan. Somaliland iyadoo amniga dadka Laascaanood ku nool iyo dadka kale Somaliland ku nool eegaysa, shuruucda caalamigana fulinaysa, shuruucda waddanka u yaalla fulinaysa, dadkii doortay oo cabasho badani ka timid Somaliland. Iminka sida laga soo warinayay, Laascaanood 83 qof baa lagu dilay. 83-kaa qof ee ku dhintay waxaa dusheeda uu saaran yahay oo amnigeeda ka mas-uula inay caddayso dadka ciddii laysa waa Somaliland. Somaliland markii guddi loo saaray ee la eegay ee la fadhiistay ee dadkii reer Laascaanood la fadhiistay, waxaa la go'aamiyey bal horta in dib la isugu noqdo, dadka ajaanibka ah ee sida sharcigaa ku joogin Somalilandna laga saaro. Mid kalena, Xamsi, waan isla ogaano, Somaliland waxa weeye maaha qaran ku aasaasan.
Mas-uuliyadda hantidan dadka ka maqan yaa qaadaya? Taa usoo daadeg sharcigeeda.
Mas-uuliyadda waxa weeyaan horta eeg, wax waa hanaankii loo maray oo mastaafurintan iyo sidii loo maray oo anigu aanu arko inaanay Somaliland hanaan qaldan aanay marin. Tusaale ahaan, dadkii way soo qaaday, meel bay ku ururisay, waxay siisay gawaadhi ay ku tagaan, way qaaday, transportationkii bay bixisay, cuntadii bay bixisay, sida ay noo sheegayeen mas-uuliyiinta Somaliland ee hawsha gacanta ku haya. Somaliland dhammaan xuquuqihii dadkaasi ay lahaayeen way ilaalisay, laakiin waxa lagu soo gabanaya laysku haya xuquuqaha lama eegayo. Waxaa laysku hayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin dadkani waa dad ku barakacay waddanka gudihiisa. Sharciyanna maaha dad ku barakacay waddanka gudihiisa, waa dad qaxoontiya oo aan sifo sharciya dowladnimada Somaliland ka jirta ay u aqoonsan karto qaxoonti aan soo marin. Somaliland waxa weeyi shuruudaheeda imika 2005-tii Somaliland waxaa yimid wafdi ka socda Midowga Africa oo la yidhaahdo Facts Finding Committee. Waxa ay soo saareen inay Somaliland buuxisay shuruudihii state lagu noqon lahaa waddan aqoonsiga ay gaadhay. Shuruudahaasi waxa weeyaan qodobka saddexaad ee Montevideo Convention weeyaan iminka aynu ka hadlaynay ahaa in xuduud mucayani jirto, inay dad jiraan, inay government effective meeshaasi ka jirto iyo inay heshiisyada caalamkaa geli karto. Somaliland si ay taa u sii xaqiijiso, beesha caalamkana u tusto inay dhulkeeda iyadu maamulato, qofkii ajaanibka ah ee inuu garan amnigeeda ka hor imanaya, national security-ga intaasoo dhan ka hor inay saarto ayay saaraysaa, iyadoo dhanka kalena ilaalinaysa xuquuqdii. Qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland wuxuu qoraya inay Somaliland ixtiraamayso xeerarka caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay ee aan ka soo horjeedin qarannimada Somaliland waxyeelaynin, diinta Islaamkana aan waxyeelaynin. Somaliland iyadoo intaasoo dhan ilaalinaysa ayay hawshan fulisay. Waxaanay ahayd, waxaanay la socotaa arrintani korriin Somaliland, maadaama 30 sano ay jirto iyo in ka badan iminka, korriinka hay'adaheeda dowladdu ay samaynayaan. Laanta socdaalku sida ay waddankeenu u korayaan hay'ad kastaaba ayay ula koraysaa, xuduudihii bay gaadhaysaa, dadkii bay wax weydiinaysaa, baadhaysaa. Taas ayaa dadka ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland dhibaato ku ah.
Haddii aynu gabagabada kusoo dhowaano, garyaqaanaha arrintan ka hadlo reer Somalilandna waxay sheegayaan inay sharci darro tahay, maadaama aanay Somaliland noqon dal caalamka laga aqoonsan yahay. Arrintaasi adu maxaad kaga duwan tahay oo aad sharci ahaan ku qeexi kartaa?
Waa sax. Waxaan kaga duwanahay arrintaas waxa weeyaan, Somaliland markaad eegto waxa fuula waxa la yidhahdo waajibaad iyo xuquuq baa ka ratimaysa Somaliland. Waxaan kaga duwanay kara yaqaanadaasi, tusaale ahaan, Somaliland uma noqon karto hoy argagixisada, uma noqon karto burcadbadeeda, uma noqon karto dembiyada xuduudaha ka gudba, waxaasi correspondent crimeska la yidhaahdo ka gudba uma noqon karto, waayo waxa saaran mas-uuliyad caalamiya. Waxay Somaliland leedahay waxa la yidhahdo shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Somaliland taas inagoo ka duulaynaa, waxay haysataa Somaliland aqoonsiga labaa loo qaybiyaa, de facto iyo de jure. Somaliland waa xaqiiq, waa de facto oo waxaan la diidi karin.
Shuruucda caalamku ay gashay, heshiisyo shirkadaha caalamiga la gashaa, wadamada qaar bay kula jirtaa dembiilayaasha in la isweydaarsado. Etoobiya ka mid a, Jabuuti baa ka mid a, Soomaaliyadan iminka dowladda federaalka baa ka mid a, amniga iyo securityga ay kala shaqayso. Waxaan kaga duwanahay Somaliland xuduudeeda iyadoo aan la aqoonsan oo de jure legally iyadoo aan la aqoonsan inay xuduudeeda maamulato oo ay ka fuliso waa wax ku xidhan jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Haddii Somaliland taa fulin kari weydo, waxa ay ka been sheegaysaa inay Soomaaliya ka go'day, inay waddan gaara noqotay, inay kharash ku bixido wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada uga furan wadamada shisheeye ee had iyo habeen u taagan inay Somaliland aqoonsi u raadiyaan ayay dhaawac ku noqonaysaa arrintani. Marka waxay caddaynaysaa inay Somaliland xuduudaheeda oo dhan ka taliso, inay Somaliland dadkeeda muwaadiniinta aqoonsi leeyahay, inay Somaliland dadka aanay u aqoonsan ajaanib sida dalalka kaleba iskaga saaraan ay u saarto ayay caddaynaysaa tani.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaa xubintii falaqaynta warka ee telefishinka Saab. Waxaana marti igu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi oo wax ka bartay cilmiga xidhiidhka caalamiga ah. Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.